Sifihii lagu xidhay iyo wixii wadamo galo dee hore waa u waayay. Xilli dambe waxa ay soo gaadhay inay dee khadkii casaa gashay.
Ee maxay ahaa khadkaas?
Haa.
Khadkaas muxuu ahaa? Bal naga daba geey.
Dee waad garanaysaa khadka casa, maxaad iga daalinaysaa?
Haye, bal dadka u sheegdan anugu garanayo.
Dee waxa weeyaan, awalba dee lama xidhi jirin. Dhibaatana uma iman jirin. Waxaa lagu yidhi waxay gashay meeshii raggii horeba dee lagu xidhay. Ahayd dowladdii aynu dhawaan saaxiibnay dee ilaa aqoonsatay.
Israa'iil bay badaheedii gashaa.
Israa'iil bay badaheedii gashaa. Dee haddii arrintaasu jirto, iyadaa foolka lahayd.
Iyadaa qaladka lahayd.
Haa. Haddii aanay jirinna oo wixii kale ay iskaga kaftami jirtay ay jirina, dee dowladdaa khalad kale.
Haddii khadkaas la galo, qofka galaa isagaa eedda leh.
Anigu qof aanu saaxiib nahay iyo mid aan taageersanahay iyo mid kale toonna, qarannimada aqoonsiga Somaliland cidna ku raaligelin maayo. Ama gabadh ha ahaato Ama nin ha ahaado.
ama nin ahaado.
Wadaadadii aynu ka dambayn jiray iyo dee ku ixtiraami waayo oo aan arkay inay ku hadlayaan luqad kale oo ay wadaan niman ka hadla Nairobi iyo Muqdisho ayaa arkay kuweennii oo ay soo riixayeen kuwaaso. Laakiin iminka khadkaanu ka saara.
Waa garta.
Aniga dalkayga Cabdikariin Guuleed iyo Hebelkay Wajiis iyo Umal Madoobe iyo Shibli iyo dee horta aniga igu talin maayaan marka hore. Feker iyaga ka yimina inuu Hargeysa iigu yimaado oo aan ficiladiisa arkana anigu ma ogoli.
Waa garta.
Yeelina maayo.
Weliba dee
Dalkan cid aan ku hadlaynaya horta ma jirto.
Waa garta.
Maadaama anigu aan isu xil saaray, wixii ka yimaadaa hadday marka qadhaadh yihiin waa u bareeraysa. Intii taagtayda ah.
Waad u bereereysaa.
Haa.
Calow, laakiin waa qof dumar ah oo dee maanta khaldantay oo liidka casaday gashay in buugga naxariista loo eego miyaan ahayn?
Dee maytaas waa gaar. Haddaan leedahay dee wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanayaa arrintaa inuu fududeeyo. Filimaayo la xidhay inanta in wax la soo sheegayo un baan anigu qabaa.
Waan garta, oo dee loo soo oo lasoo waaninayo oo
Wax allaale wixii kale ay ku hadlayso dee waa anigu awal horeba waan ku taageersanaa dee. Halkan aan ka baahin jiray. Laakiin haddii ay barnaamijkaa gashay, dee wixii wadaadada cudurkii soo galay ayaa soo galay dee.
Waa garta.
Waxaanu ahay dee dadkii dhinac wada riixi jiray foostada.
Waaya, ayaan qarannimada ka hor iman jirin.
Adigu qarannimada kamanaan hor iman jirin. Qarannimada Kamanaan hor iman jirin.
Kamana hor iman jirin. Waa garta.
Waxaa la odhan jiray aniga iyo gooshu isku feker baanu nahaa. Gawladii warkaasu hadduu sidaa yahay oo uu sidaa u cad yahay, waxaa leeyahay hawl noqon maalin dambe.
Waa garta.
Xukuumaddana waxaa leedahay soo fududeeyo, dee waa inana inaga hagaajiya. Gooshana waxaa leedahay intii yaradaynu isla naqaanay dee ha dhaafin.
Habar jeclaada odhan jirtay bacaa.
Habar jeclaada odhan jirtay gocas bay sitaan iyo
Magaalada ka baxayo.
Magaalada ka baxayo. Adiga iyo muxuu inankii la odhan jiray, adiga iyo intii aan iska warwareegi jiray, adiga iyo kii yara iskama jiira miyaa la odhan jiray wey. Dee halkii ayna dhaafinina.
Oo waxaad leedahay dee tulkiin la kaftamo oo kaftankiini wada.
Dee haa.
Laakiin xaggaa liidka casa gaadhi.
Habar jeclaada macid baa kugu haysataa.
Ereriyo.
Ereeriyo. Adoo bacbaaceliya aan ku imaado.
Waan gartaa.
Iyo adiga iyo Rale Cabdi Muuse iyo kii yaraaye ina hebelkii qabiile iyo dee meelaha isla taqaanay. Yaa.
Baabacsada.
Bacbacsado barbariijiya qoladan dee Garxajisna ila hawl bay idinka baahan yihiin dee.
Iyaga qudhood ku jeesta.
Dee ku jeesta oo barba mid sabaaxadeeya.
Laakiin halkaa.
Laakiin halkaa cid lagu dhexgelinayaa ma jirte. Dee waxaad leedahay inaga ilaaliya.
Waayo calow, we dee beesha afhayeen baad u ahayd, iminka intaad sheegtay baa afhayeen baad u taha. Maanta waad la talisaa, miyaan ahayn xadhigaa maanta inanta inaad tiraahid aniga afhayeenkeedii ah, hawshaas way dhacday, dib nagu noqon mayso, saasoo kale u heshay?
Maanta iminka ma weyna arrintu.
Waa garta.
Haddii arrin culus oo weyn oo laga sii hadlo dee maaha. Haddii dee sidaa tahay baan ku celiyey.
Waaya, qolyo kale oo ay bulshada inta badan leeyihiin maxaa loo xiri waayey oo adigu qaladumis bay wadaanoo ayaa jira. Waxaa hogaaminaya ninkii loodhan jiray Maxamed Bakayle. Bal ka warran.
Maxamed Bakayle ma jooga dalka. Wuxuu soo qorqoraya dee wararkay. Marka horeba kaayaro dee fidnu ahaa.
Sunnadii keli bay ku noqotayoo ana Ilaahay buu ka baxayoo gacan Ilaahayna kuma jiro, gacan gaalaadna kuma jiro, mid muslimna kuma jiro. Soomaalida waxaa tiraa carruurtu gaal iyo Islaam hadba waa kii lagu daro. Xilliga kaa jaanis loo helo ama gaal baanu ku daraynaa ama muslim baanu ku daraynaa.
Laakiin imika midna kuma jiro.
Walay ka taha gabdhadii waa taliyaya magaaladii meelahan uu joogjoogaa.
Isagaaba soo qorayey masalahan joogaa ciidanka.
Waa anigu riwaayad baan u arkaa. Marka gacanta lagu dhigo labada mid buu gelayaa oo intaan dhex werwareegi maayo.
Waan gartaa.
Cid waxu taraysaana oo difaaci karaysaana ma jirto. Gabdhadii xataa ceerigaa baanu tegi karin oo uu reerkoodii joogo.
Haddiiba uu joogaa dhacday Isagu wuxuu arkaa Isagu wuxuu arkaa, Calow, in madaxweyne Biixi uuna ay colahaayeen oo madaxweynihina meesha ka tegey, qoladan iminka haysa iyo xukuumaddana isku dhudhuwaayeen.
hooyadii degan tahay. Qoladan iminka haysa hadday cid soo dhaweynayso, waa adigii arkayey ninkii 70 jirka Cali Haybeba shalay inuu ooyayey. Halkaa waa kii ka barooranayey.
Waa gartaa.
Ilaa niyow waa halkii islaamaha marka biyaha wejiga ku dhamaadaan soo waxaa doontaad ku hadlaysaa.
Waa gartaa.
Maanta ma ninkii isqarin lahaaba mise waa ninkii golas intuu isa soo taago odhan lahaa 11 inan baan dilo, madaxa iskaga taagay, abaalmarintoodii meeday?
Oo weliba xukuumaddii dalka haysatay uu ka dooni lahaa.
Haa. Dee weliga iyo Allahay ismaan lahayn waxaasoo kala dhacaya. Maanta isagaa isu dhameeyey keligiiba. Bahalkan la yidhahdo qoriga la yidhahdo hobiyaa maaragta riishaduu leeyahay. Marka u dambaysa haddii aad ka baqda in lagaa qabsado, halkaa u dambaysa cabirkiisu wuxuu ku yaallaa suunka. Suun buu leeyahay, suunka marba in baa lasoo qabtaa moogta. Marka halkaa u dambaysa la geeyo, inta xabadda la geliyo la iskaga tagaa. Isagaa isgubaa.
Waaya, oo waxaad leedahay xabaddii baa kusoo noqotaa.
Haa.
Waa gartaa.
Hoobiyihii ku dhaca shalay ilaa iyo alaanka waa qiiqayaa.
Odaygii?
Odaygii.
Isaga isduqeeyey.
Haa.
Waa gartaa.
Maanta tal ma hayo oo weji ma hayo oo nabadgelyo ma hayo oo wanaag ma hayo oo xagga Ilaahay rajo ka sugi maayo wasiiro.
Laakiin xaliga imika inanta la xidhay maan isagu mudnayn oo kale, ilaan dad waxaa
Ma mudno, waa dhowr iyo 70 jiro, kollaba dee si xun buu baxayaa. Xad kala dooni inantaa ka qiimo badan oo gabadha dhalinyarada ah ee waxay ku hadlaysaa iyo fikirkeedu halku gaarsiisay aad aragtee, xaggaad u baadilaysaa inanta?
Waaya Calow, qodobka markaan ka nimaadno Gibiley, dhacda foolxun oo in badan dadku ay hadal hayeen baa ka dhacday.
Ilaah walaa weyn.
Waxaa la arkayey oo warbaahinta qaar ay soo bandhigayeen gabadh ku hormushay xanaanadii Gibiley xilli ay xanaanadu weliba xidhnayd oo shaqaaluhu ay maqnaayeen. Arrintaa bal ka warran.
Nin la odhan jiray Ina Cali Galaas oo dadku waali bay u arkayeen moogta. Wuxuu ahaan jiray nin waxa uu yidhahdaa ma wada xigmad tahay.
Waa gartaa.
Ina Cali Galaas baa anigu yidhi Cali Galaasow, Ceeri Gaaba ka waran? Ceeri Gaaba iyadaa isku habsaantay buuri. Iyada Ayaa isku habsaantay.
ayaa isku habsantay. Waa gartaa.
Waxaa xalay xasuusta aan ka yar baxaya kuwa yarana Burco ku sameeya Hakis.
Barnaamijkan Hakis la dheer Ramadaanta.
Haa, Ramadaanta.
Ay ka matelayaan barnaamijka loo jeeda Kasmaal.
Hawaday ka saareen ba. Halkana ka salaamaya horta marka hore.
Hakis iyo barnaamijkiisa.
Haa. Aad baan u salaamaya.
Waa garta.
Waxaan ku qosla laba arrin ay xalay soo daayeen. Mid wuxuu yidhi magaalada horumarkay ku hargabta ood weyneed noqota.
Waa garta.
Mid kalena waxay yidhaaheen maayarka in la dhaliilo aan ku darsanin qorshaha gebigeedana.
Waa kuma kaasna?
Waa Hargeysa.
Waxa weeyaan Cabdikariim.
Waa inankii Abubakar Muuse weeye. Mid saddexaad baan ku qoslao. Waxay yidhaaheen golaha deegaanka habeenkii soo kaca ee weriga sbiidka ciyaara.
Kuwaasna kuwii bay noqdeen?
Dee kuwa Burco.
Waaye, oo lacagta laleeyahay deymaha la wareejinayaaba waa warning speed.
Haa.
Waa gartaa.
Qoladii baa dhawad la xidhxidhay baa dee markhaati ku furta. Waayo nimankaa mar labaad baan salaamayaa.
Inamadaa?
Inamadaa.
Waa gartaa.
Walaahi xalay saan u qoslay. Waa la yaabay, xalay xigmad miidhan buu ahaa.
Maxaad uga socotaa markaa?
Waxaan uga socdaa meesha la yidhahda Gabiley iyo Caynaba meesha la yidhaahdaa 30kii sane dalkaasu dhisnaa iyagaasu maqnaa.
Macnaha tartan bay ka dhexeeyey.
Siday isu jafayaan ayaa wax waliba kaga dhaxan. Walaa xanaanaan la xasuusan, walaa dowlad hoosaan la xasuusan, walaa maamul dhexe iyo barasaa baan la xasuusan. Waa la isashkataynayaa, waa la isku maran yahay. Marka waxaa weeye la yaabi maayo haddii li gabadh baa ku hormushay.
Waaba maqan yihiin, kuwana cid bay ku maqan yihiin, kuwan xanaanada jooga maaragta.
Cid bay ku maqan yihiin.
Cid bay ku maqan yihiin.
Xanaanada Cayna bay ku maqan yihiin malaha deema.
Waa isla sidii uun dee, way wada tashadaan baan u malaynaya. Labadaa meelood marka wax loo magacaabo, waa la kala soo daba marto ashkatataga.
Waan garta.
Ma dhammaato. Ma dhammaado waktigaad, ma dhammaado waktigaad soo dhawaysataaye, dheraa dheraa muddadu ya. Marka waxaa weeye, hawsha horta saasay u socotaa Gabiley iyo meesha leehaa Caynaba. In gacan wax lagaga wanaajiyo mooyaane, weligeed iyo alleheed wax ka hagaagayaan jirin.
Calow.
Walaa mashruuc ban baan socon, walaa xanaanaan socon, walaa barasaa baan socon, walaa maayar baan socon. Waxay noqotay mid bere laga soo afuufayo.
Laakiin tartanka dee labadaas ay ku wada jiraan, miyaan qalad ahayn? Gibile waxay qabsatay oo maanta.
Dee labadu kuma wada jiraan. Waxaan kuri labadu iyagaa isku maqan baan kuri.
Haye, sow iyagu tartami maayaana soo muuqdaan? Dee midi Gibile yaa Cayna markaa soo ogto iminka, dee Gibile way horumarto, waa adigaarka wax qurux.
Maxay uga horumartay? Bal waatane beerihii ku yaallay 1930-kii ayuunbaa weli ku yaallaa. Xitaa beerkii sidii aanan horumar ay sameeyeen. Kowladii ma gobolka cagaaran markaanu leenahay aadu codadka iyo wax ka doodina baad aragta.
War anigu iminka wax dhaliila waxaan u hayaa inantaa ku horumushay meesha.
Adiga laftaada shalay dhashee, miyaan ku qancin karaya? Adana meeshan wax badan baan uga soo joogtay. Labadaa meelood waa in wax deg dega laga qabtaa loo baahan yahay.
Bilaas ka hor timaadaan caawa qoladii aad afeenka wahay.
Tisaan iska hor timaada. Gabadh baa ka hor umashay, soo maaha? Waxaa laala waxaa xadaanada jooga in jeelka loo taxaabo, weliba xabsiga dhaxal la keenay wey. 24 saacadood ha fureetaa lagu yidhi. Waa fooshu ma xilli bay leedahay iyo wakti aye.
Markaa iska hor imaysaan, adigu wanaag baad la doonaysaa iyo horumar.
De waa khasab. Kuwan miyaanay ahayn kuwii Caynaba, miyaanay ka mid ahayn? Adan waxa weeye, meesha in gacan wax lagaga qabto Ayay u baahan tahay, anaa kuuli dee.
ayay u baahan tahay. Wasaaradda caafimaadka ee shaqada arrintaa lahayd balka
Roobdoontii ba la tukaday horta maanta.
War haayo, wasaaraddu miyaanay dhaliil lahayn arrintaa? Dhaliil miyaanay ku lahayn wasaaradda caafimaadku?
Wasaaradda caafimaadku dee horta barba meel bay joogtaa. Wasaaradda caafimaadku dee Gabiiley ma joogto. Ee waxay ay ka furtaa dee institutionay ka furtay dadka u shaqeeya.
Kuwii baa shaqada
Inay tallaabo ka qaada mooyaane, dee laguma eedayn karo.
Hadday ka qaadi Hadday ka qaadi weydo laakiin aad bay yeelanaysaa.
Laakiin iyadaa ku eeday ya. De maxay u yeelan weyde? Waa sharciga la hor keena wey.
Wasiirka iyo
Ma wasiirka maahee, qolada xanaanada.
Hadday ka qaadi weydaan kun wasaaraddu iyadu soo yeelan mayso.
Hadday yeelanayso, ila wasiir la xukumayo oo xil hayo, sharci la hor keenay weli maynu arage, waa waxyaalaha inoo dhimane.
Marka la hor keeno.